Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulanka baarlamaanka oo la filayo in la furo toddobaadyada soo socdo, Muqdisho oo la sheegay in saraakiishii wax dili jirtay loo diray furimaha dagaalka, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirkad Kuweyt laga leeyahay la galay heshiis 25 sano dhan, qiimo sarena ku kacayo. Qodobada dibadda eed warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah jahwareer ka taagan Yurub kadib tallaabadii ka yaabisay ee Maraykanku uu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaar garooba daawadayaal. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Nuux Faarax Mahad. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warka aad ku maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa la filayaa maalmaha soo socdo in si rasmi uu furmo kalfadhiga baarlamaanka oo muddo hal jeer ka badan furmitaankiisu dib ay u dhacday, taasi oo dood badan ka dhalisay saamileyda siyaasadda dhexdeeda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheenna Xamdaan Sheekh Axmed.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn badani ay dhalisay dib u dhac kala fadhiga baarlamaanka ku yimid. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kulamo wadatashi ah ka yeesheen furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana waxay go'aamiyeen in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka koowaad oo rasmi ah furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ku beegan tahay 22da bisha February sannadan 2025. Xildhibaanada ka maqan dalka ayaa loogu baaqay inay kusoo laabtaan ka hor intaan kala fadhiga furmin si loo dardargeliyo howlaha baarlamaanka horyaalla ee shacabka iyo dalkaba looga adeegayo. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaroodaan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoonka labada aqal. Maalin ka hor ayay ahayd markay xubno ka tirsan mucaaradka ay cod dheer ku sheegeen in haddii maalmaha soo socda la furi waayo fadhiga baarlamaanka ay goob kale ka furi doonaan. Waxaana la isla dhex marayaa in mooshinno iyo xaalado ay abuurayaan baarlamaanka darteed dib u dhaca intaas la egi uu ku yimid furiwaaga baarlamaanka, balse waxaa hadalkaasi soo afjaray labada aqal ee baarlamaanka oo soo saaray warqad ka hadlaysa fasixitaanka golaha baarlamaanka ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna go'aamiyeen kala fadhigaasi inuu qabsoomi doono maalinimada Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 22da February. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heshiis 25 sano waqti a qaadanaya waxa uu la galay shirkad laga leeyahay waddanka Kuwait, taasi oo ay ku baxayso lacag malaayiin kun oo dollar ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la saxeexday dowladda Kuwait heshiis muddo 25 sano ah oo ay shirkadda Carabi Holding Group Company kula wareegayso dekeda magaalada Baraawe iyo dhul cabarkiisu dhan yahay 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah, iyadoo ku sameynaysa maalgelin dhan 500 oo milyan, sida lagu sheegay heshiiska. Waxaa kale oo heshiiska ku jirta dhisidda huteelo, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Mashruuca dhismaha waxaa qaadatay shirkadda Waadi ee dalka Masar. Doorkeeda waa in si casriyeysan loo dhiso dekeda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo marsada iyo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaale badan uu halkaas uga soo xeroodo. Dekeda ayaa marka la dhammaystiro u adeegi doonta dalal bariga iyo bartamaha Afrika ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Holding, Fu'aad Nawaaf Aldosori. Aldosari ayaa sheegay in heshiiskan uu sahlayo inay qabtaan howlo badan sida sahminta khayraadka, dhisidda dekedaha. Aldosari ayaa tilmaamay in heshiiskan uu damaanad qaadayo in lagu fuliyo muddo 4 sano ah. Waa marka si rasmi ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhankiisa u shaaciyo.
Fahad Al Dosari ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo Khaliij ah iyo Bangiga Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qaybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda heshiis ay ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayaa Fahad Nawaaf Al Dosari uu ku sheegay inuu faa'iido u yahay dalal badan oo gobolka ku yaala sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Waqooyiga Kenya, Bartamaha Afrika, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalal kale oo si toos ah marsada Baraawe wax uga soo degan kara. Dhulka mashruuca laga fulinayo ayuu sheegay Fahad inuu gaarayo 200 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa bilaaban doonta bilaha soo socda si muddada shirkaddu u qabsatay ay u dhammaystirato loogana faa'iidaysto dhaqaalaha laga rajaynayo inuu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, weli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax war ah kama soo saarin hadalkan. Waxaa la dhowrayaa jawaabta ka imaan doonta. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Mid ka mid a wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xalay ay iskugu imaadeen xisbiga UPD waxa uu ka sheegay in magaalada Muqdisho laga saaray oo laga masaafuriyey saraakiishii iyo ciidamadii wax dili jirtay, loona diray furimaha dagaalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iska.
Hadal uu xalay madal siyaasadeed uu ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan kadib markii uu sheegay in saraakiishii Muqdisho ku baxsan jiray mudaharaadayaal kasoo horjeeday xukunkii Farmaajo loo diray furmaha dagaalka. Wasiirka oo aan si toos ah u magacaabin saraakiisha uu tilmaamay ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in uu ula jeedo saraakiishii daacadda u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo la dagaalamay ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka wasiirka ayaa abuuray tuhun ah in saraakiishii daacadda u ahayd Farmaajo si gaar ah loogu beegsaday furmaha dagaalka, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil dhowr ah oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaasoo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho bishii Sebteembar 2022. Xilligaas waxaa jiray shaki ah in Farxaan Qaroole loo diray furinta si loogu takhaluso, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u taageersanaa Farmaajo. Dhimashadiisii kadib waxa ay dood ka dhalatay su'aal iska weydiinaya sababta saraakiisha Farmaajo daacad u ahaa loogu diray furmaha dagaalka halka kuwa kale la sii daayay. Hadalka wasiirka ayaa dib u soo nooleynaya tuhunkaas, waxaana uu muujinayaa in isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay uu saameyn ku yeeshay amniga iyo kala horeynta hoggaanka ciidamada. Waxaa xusid mudan in hadalka wasiirka uu si maldahan u muujinayo in dowladda hadda jirta ay si ula kac ah u dirtay saraakiil gaar ah, taasoo xoojinaysa shakiga la xiriira beegsiga shakhsiyaad gaar ah oo horey ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh midowga nabadda iyo horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaa ii haray horumarka. Nabaddaan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waaye. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waaye. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin.
Mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay, wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa u dabranaa ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa unbaa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis?
Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka ayaa sii horinaya doodda la xiriirta in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu noqday mid la isku adeegsanayo si siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka iyo askarta dagaalka kula jirta kooxaha argagixisada. Dad badan ayaa sugaya sida dowladda iyo mas'uuliyiinta kale uga falcelin doonaan hadalkan iyo in uu sal u yeelan doono tuhunka ah in saraakiil dowladeed si ula kac ah loogu diray goobaha dagaalka.
James Swan oo baryihii u dambeeyey kulamo la yeelanayay saamiliyada siyaasadda ee dalka ayaa maanta kulan waxa uu kula yeeshay xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar duqa caasimadda Muqdisho, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo dood badan dhaliyey. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheenna Xamdaan Sheekh Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi oo hogaaminayay siihayaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Master James Swan. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee caasimadda, taageerada amniga iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay doorashooyinka qof iyo cod ee Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay u diyaar garoobayaan dadka caasimadda hanaankan doorasho ee qof iyo codka ah. Hanaankaas oo muran xoogan ka dhashay ayaa waxaa ka hor yimid mucaaradka iyo madaxdii hore. Siihayaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNISOM, Master James Safwan ayaa bogaadiyey howlaha horitubinta u leh duqa magaalada Muqdisho, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gobolka. James ayaa ku bogaadiyey duqa Muqdisho siday uga go'an tahay in magaalada ay dib u hesho bilicdii iyo haybadii ay lahayd, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gobolka Banaadir. Danjire Safwan intaas kadib wuxuu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay barnaamijyada lagu horumarinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey Qaramada Midoobay kaalintooda ku aadan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada ay had iyo jeer ka geysanayaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliyana maanta waxa ay dhageysatay garmaqalka bambatuure ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Dhashti markaa maqlaadha bambada, askartii mid mootada ku jiray mootadiisuu ku jiray, kii laamiga taagnaana bambada markaa dhahay istuuradba kama gaarin, baashii bugta isii dhehaysa dhashtaani markaa maqlaba waxaa ku orda luuqa. Luuqa markaa ku orda ninkaasuu sii kala wareegaan arkay, waa ka daba orday, askarigii kalaa iga soo daba orday, waa isla orodnay, hal baalootaa ku ridnay, waa istaagi diiday. Waddada laamiga iyo meesha bambada nagula tuuray iyo xaafadihii aan iskala dhex baxnay. Dadka xaafadaha markaa annaga dariiskeena labisnayna waa daba bursanaynay. Qof walbo xaafadda ciyaalkii xidhaa intuu maray intuu maray. Markii dambe waxaa ugu daba tegay meel la dhaho xaafad la dhaho Marwaasi oo ku taala ceelasha biyaha. Sidii aan kusoo qabannay, waa soo wadnay, meelaan fadhiisinay. Taliyaha saldhiggaan wargeliyey, waxaan dhahay gacankaa markii hore ka hadlo kusii raadi waa bur waa daba socnaa aan dhahna taliya gacanka ma hadli karo. Askarigii kaliya anaga soo qabannay, meeshaan fadhiisinay. Taliyihii markii dambe waxaa noo imaadeen isbatoorihii iyo taliyaha degmada nabad sugidda Cabdow Maadi. Marka sidii ugu wareejinay.
Ninkan wuxuu sameeyey ciidan jegboontiga taagan wuxuu kusoo tuuray bamba F1. Ana waxaa taagnaa baqaar u dhow meesha wax kasoo tuuraayo. Gaanyada marka bahasha laga bixiyo way shanqareemaho. Shanqarka iyo ana goolada kusoo dhacayga hal mar ahaayeen. Gacantiisa iyadoo kasoo baxayso Waxaa u arkaa si toos ah. Kadibna waxaa u daba kacay si toos ahna bambada qaraxeeda iyo askarta maxaa gaari ma aan dhihin. Waxaa ila socday tale unugii. Wuu joogaa oo malena hadda meeshaan uu ku jiraa. Waraysigana waa uu igaaga horreeya oo malena. Si toosaa u daba kacnay, Kenya is bursanay, kadibna saasaa ku soo qabanay. Gacantiisa markay ka baxaysa bambadan na arkaa.
Guddoomiye garsooreyaal maxkamad sharafta leh, Cali wuxuu meeshaan ka caddeeyey isagoo kitaabka jaamaca ee munasalka ah ku dhaaranayo inuu indhihiisa saaray Cilmi oo bambada tuuraayo, sidoo kalena raacdaystay. Sidoo kalena waxaa mahadda iska leh bulshadii Soomaaliyeed ee Cilmi ku dhex orday. Cilmi markuu dhex ordo, waa kana, waa kana, waa kana, intuu galay, intuu galay, intuu galay, aa lagu soo qabtay Cilmi. Lama soo qaban lahayn. Bulshadaa sheegtay waa kan, intuu galay, intuu galay, warqadda waa kana, waa kana, saasaa lagu soo qabtay Cilmi. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysane Cilmi Nuur Xasan Cali waktiga uu bambada tuurana in isla markii la soo qabto isagoo dembigii faraha kula jiro. Cali taasuu caddeeyey. Meeshaan waxaa keennay, mudan guddoomiye, Maxamuud oo isna raacay taliyihiisa, isna la soo qabtay. Sidoo kale waxaa keennay dhibane Cabdicasiis oo isna caddeeyey dhibka meesha ka soo gaaray, inay saaxiibadiis ku baxeen oo ay saaxiibadiis soo qabteen eedeysanihii asagii dhibaateeyey. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maadaama aan keennay markhaatiyaashaas kitaabka munasalkaa la marsiiyey caddeeyeyna kiiskaas, maadaama aan keennay dhibane Cabdicasiis oo dhib uu ku soo gaaray meeshaas, maadaama doorkii 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 163 oo ah kiiska in la caddeeyo loona caddeeyana si caddaan oo qoraxdoo kale ah, ma caddeen? Haa, markhaatiyaalaha keennay, kutaabay mareen, waxayna caddeeyeen Cilmi inuu eedeysanihii bambada tuur u yahay. Maadaama dadka deegaanka Ceelasha Biyaha iyagoo far muuqaayo waa ka, waa ka, waa kan dhahay la soo qabtay, maxkamadda sharafta leh, xafiiska ceeraalintu wuxuu ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeyn oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad. Ma ku dhacay? Haa, wuu ku dhacayey. Waxaa la haayaa isagoo faragalansaa markhaatiyaal aan caddeeyeen Shabaab inuu yahay. Qodobka toddobaad oo ah heesasho hub, bambadu waa hub, hubkay ka mid tahay, wuu heystay, isticmaalna waa sameeyey oo qodobka sideedaad ah. Muxuu sameeyey? Wuu tuuray inta gaanjada ka siiyey, qofoona ku dhaawacay, isticmaal waa dhacay. Qodobka sideedaad waa dhacay. 15aadaa dhacay. Shirqool iyo abaabul dembi kaweyn ma jiro ciidankii amniga sugaayay in bamba lagu tuuro.
Waa tahay daawadayaal, haatanna caalamka. Yurub ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay ulana yaaban tahay hadallada ka soo yeeraya madaxweynihii dhowaangalka ahaa ee loo doortay waddanka Maraykanka ee Trump. Hogaamiyaasha Yurub ayaa Isniintii isku dayey inay khilaafka ka dhexeeya uga heshiiyaan shir deg dega oo ka dhacay Paris si ay uga jawaabaan isbeddelka lama filaanka ee siyaasadda Maraykanka ee ku aadan dagaalka Ukraine, taasi oo keentay xukuumadda cusub ee Trump. Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid soo jeedinta ah in ciidamo la geeyo, iyadoo siyaasiyiinta Yurub weli la daalaadhacayaan weerarkii afka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku qaaday Midowda Yurub intii lagu guda jiray shirka ammaanka. Hogaamiyaasha ugu waaweyn Yurub ayaa iskugu yimid shir Baris ka dhacay, kaasi oo looga hadlayay sidii looga heshiin lahaa khilaafaadka iyaga dhexdooda ah, loogana tashan lahaa hadallada deelqaafka ah ee Trump. Astaanta u muuqato ee isbeddelka siyaasadda Trump ayaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa Yurub, taasi oo markii shaaca laga qaaday diblomaasiyadda ugu sarreysa ee Washington in ay isku dayeyso inay heshiis rasmi ah la gasho Moscow. Hogaamiyaasha Yurub oo wajahaya mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee sanadihii u dambeeyey ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin inuu Trump damacsan yahay inuu heshiis nabadgelyo ah Ruushka la galo, iyadoo ay Kiev iyo Midowda Yurub midna aan loo tixgelin. Hadda waxay xaqiijinayaan tallaabooyinka ay ka midka yihiin kordhinta miisaaniyadda difaaca si loo yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka iyo suuragalnimada dirista ciidamo nabad ilaalin oo Ukraine la geeyo. Kulanka Paris ayaa yimid xilli Washington ay sheegtay in xoghayaha arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, ergeyga gaarka ah ay Talaadada la kulmi doonaan wafdi Ruush ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, shir ka dhici doona Riyaad ka hor kulanka mustaqbalka la filaya ee Trump iyo Putin. NATO waxa ay ku dhisan tahay inaan mar walba si wadajir ah ugu dhaqaaqno, isla markaana aan wadaagno halista, taasi oo damaanad qaadayso amnigeenna, aragtina aan ka yeelan karno dagaalka ka socdo Ukraine iyo Ruushka dhexdooda. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiye sare oo ka tirsan Midowda Yurub. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena habeen.
Oo idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahadtan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.